Magacaa waxaa leedahay hebel hebel waaye. Waxaan ka tirsanaa dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho. Kadib waxaa leedahay maanta kulankan madasha maqal.
Positionka gudoomiye ka ma xusi karaa golaha gabdhaha?
Waa Title-ka waa sheegi kartaa.
Okay, what? Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faatima Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ku barata mise ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Waa ku faraxsannahay maanta guud ahaan golaha gabdhaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho inay kasoo qayb galaan barnaamijkani aadka u qiimaha badan. Inkastoo gudoomiyaha golaha gabdhaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aad maanta idinla joogto, idinla sugan tahay xarunta, waan ku faraxsannahay barnaamijkani qiimaha badan ee wax loogu qabanayo dhalinyarada, looguna hortegi kara caqabadaha haysata dhalinyarada. Barnaamijka inta maanta laga doodayay waxaa ugu muhiimsaneeday sidee dhalinyarada ay ugu qayb qaadan karaan waxbarashada iyo waxyaabahaasi. Waa very important in dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddana leeyahay dhalinyaradu waxay leeyihiin 70%. I know dhalinyaradu way leedahay 70%, laakiin ma heleen? Waa may, waa su-aasha laisweydiinayo. Dhalinyarada ma helin 70%, laakiin waxay u haystaan af ahaan in la dhahayo 70%. Waxaa u arkaa in dhalinyarada laiska aamusinayo oo laleeyahay hanaga aamusaan, waayo.
Maxaa xal? Sidee u aragtaan ama xalka ku jira dhalinyarada doorkooda ka mid ah siyaasadda?
Okay, dhanka siyaasadda dhalinyarada horta hal mid ay kaga cabsanayaan oo ah amniga. Waxay yaqiinsan yihiin haddii ay maanta siyaasadda galaan in la tooganayo ama la dilayo. Waa midda keliya dhalinyarada ka reebaysa waxqabadka iyo hal abuurka ay leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay ha cabsanina, waqti uu Rabbi ku qadaro waa dhimanaysaa, ee hadafkaagii ha ka soo laabanin, mar un waa tiigsanaysaa. Midda soo hertay, shaqo la'aanta way jirtaa. Waxaa jirta 4.5 in dhalinyarada lagu siiyo shaqo. Waa dhici kartaa, possible, waa arkaynaa meelaha qaar markaa joogno. Haddii aan maanta aniga ninka isbitaalka iskale oon ciddeeda ahayn ma helayo shaqo, ma laysiinayo. Si kastaa wax usoo bartay, qofka IT-ga shirkadda fadhiya hadduusan qabiilkiis ahayn ma helayo. Waxaa loo in dib in lagu dhigo ay noqonaysaa. Taasina waa caqabada dhalinyarada haysataa. Marka waxaan dhammaan dadka ka codsanayaa dhalinyarada inay same ka dhigaan dhanka waxbarashada. Dhalinyarada waa sidoo kale, iyadana way caqabad kaga soo food saari karto. Maanta ma jirto qof ku taakuleynaya waxbarashadiisa, asigaa wax bartay. Waxaa loo leeyahay dhalinyaradii waa ubaxii dalka. Ayna ubaxii dalka waa ahay, laakiin wax ii qabo aan waxbarashadeedii dowladda loogu baahay inay si free ay siiso, laakiin kuma siinin. Haba yaysan ku siinin, haddana waxaa waajib ka saaran inay shaqadaadii iyo waxaadii iyo nidaamkii ay leedahay inay adiga iyada ku sameyso.
Sidee dhalinyarada isugu jira gabdhaha iyo wiilasha waxbarashadooda iyo qaabka u bartaan caqabadaha horyaalla, sidee haddii aad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed maxaa la qabtaa?
Okay, aniga Faatima ahaan caqabadaha waxaa loogu bixi karaa sida hadda in ka dhawaajinayo oo ka qodobka ah in ay isku duubnaadaan dhalinyarada. Hadday isu duubnaadaan oo dhalinyarada ayaka gacmaha iswada qabsadaan oo wax walba ay maanta ay qabsadaan, way u fududahay in ay markaasi wax walba gaaraan ee hiigsi waliba gaaraan. Laakiin midda ugu badan dhalinyarada soo dhex gasho waa qofba meel u socda. For example, position shaqo la aadaya, qofba meel u socdaa, qofba meel uu shaqo ka wataa, qofba meel uu sii fiigeysanayaa. Yaysan dhicin, ha isu xirnaadaan, xitaa ayaka hal abuur ha samaystaan, wax ha qabsadaan dhalinyarada.